Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idilahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo ay joogtaan iyo si walbadoona maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynan waxaa ka mid ah guddiga ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne oo maanta daahfuray wejiga saddexaada. Kaalin shidaal oo ku taala magaalada Bacaadweyn oo dad badani ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ka kacay daba. Xeerlaaliyihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iska casilana waxaa loo magacaabay in uu noqdo xeerlaalyaha guud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Akhbaaraadka dibaddana ha dhegeystayaal, qodobada ugu door koran waxaa ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka oo saldhigga military ku wareejiyey ciidamada dalka Ciraaq iyo isbahaysiga uu hogaamiyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Yeman ku burburiyey diyaarad daroonisa ay kaga shakiyeen inay waday qaraxyo kuna jeeday dalka Sacuudi Carabiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen warkayga fiidnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Awdiisi ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane Cismaan Yare. Guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay daah fureen wejiga saddexaad ee ka hortaga fatahaadda, sida warbixintan uu ku eegayay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo maayirada magaalada Marwanadar Tabaax Maalin, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, aqoon-yahano iyo sidoo kale nabadoono ayaa maanta waxa ay daafureen wejiga saddexaad ee lagu xirayo fatahaada magaalada Beledweyne, kaasi oo laga daafuray deegaanka Qooqane. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdirashiid oo ka warbixinaya dhismaha wejiga saddexaad ee biyo xireenka.
Waxaan joognaa Qooqane, jidka Jaaga oo taqriiban 22 kilomitir u jira magaalada Beledweyne dhinaca waqooyi. Waa fayskii saddexaad, qaybtii saddexaad oo aan insha Allah aan rabno inaan ka hirgelino halkan. Jidkan Qooqane qaybta aan dayactirkaan ku samaynayno waxaa la dhisay 1982-dii. Intaa kadib wax dayactira ma helin. Waxa hadda aan samaynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, jidkii inaan kor u qaadno nus mitir ilaa 1 mitir, meelihii uu ka burburin lahaa looga buuxiyo jidkaas oo gebigiisba aan kor u qaadayno. Muhiimadda jidkaasna waxay tahay iyada uu ka qayb qaadan doono in beeraleyda ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka. Marka labaadna magaalada uu ka hakin doono biyaha fatahaadda ee kaga yimaada dhanka waqooyi, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybtaan shaqada ka qabanayno balliciisana waa 6 mitir, jooggiisana waa nus mitir ilaa 1 mitir. Qaybta shaqada laga qabanayo balliciisa waa 6 mitir, jooggiisa waa mitir ilaa nus mitir, nus mitir ilaa mitir, dhirirkiisana waa 5 kilomitir. Cabirka jidka waa intaas.
Qaar ka mid a guddiga gurmadka fatahaadaha iyo sidoo kale mid ka mid a nabadoonada iyo Shaafici Xaaji Cabdicasiis oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada kana yimid magaalada Muqdisho ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Goobtan maanta aan taagannahay waa Qooqane, waddada jaayga aheed oo 5 kilomitir webiga iyo ilaa iyo laamiga isku xirto. Anigoo ku hadlaaya magaca guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan, halkaanu saaka waxaan u nimid in la daah furo, inkastoo shaqooyin yar isbuucan ay ka socdeen. Maanta shaqadii ugu weyneed oo ugu muhiimsanaed lagu bilaabayo in magaalada biyaha lagaga hakiyo. Ma ahinka biyo xireen, laakiin waa biyo hakin.
Waa qaybtii saddexaad oo shaqa aan ka qabanayno maanta inaan daha furno. Kolley guddigu warbixintiisii waa dhammaystay. Aniguna ugu dambeyn waxaan rabay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay.
In laga xiro biyahaas guurtiga ahay Qooqono jaayga ahay oo dhacay oo baaba'ay. Intii helikeliyii waa la soo xiray, meeshii ugu dambaysa waaye hadda la xiraayo 5 kilomitir dhirirkiisa uu yahay. Waxaa laga bilaabayaa Ceelgaal geeskiisa, webigaa lagu geynayaa biyaha guurtiga oo mari lahay halkaas lagu dabro.
Waxaan ka socdaa odayaasha dhaqanka. Waxyaabahan u soo raacay wafdigan waxaa ka mid a, Talyaanigu wuxuu yidhaha "Propaganda messa di wero". Magaalada waxaan ka maqlaa biyihii magaalada laga bixiyo waxaa lagu diyey beero, dadaa ku barakacay. Inaan soo aragno bal cabashada dadku ay sheegayaan inay run tahay iyo inay been tahay.
Waxaan haynaa hadda 23 kilomitir meel u jirta magaalada Beledweyne oo shaqadu ka socoto wejigii saddexaad, sida injineeradu iyo guddiguba sheegeen. Waa dhul buuraha hoostooda oo aan ciidana deganayn, beerano ku oolin.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayaradda magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaantay dadaalada biyo-xireennada lagu hortagayo fatahaada webiga Shabeelle, iyadoona sheegtay in laba wejiyo oo hore oo biyo-xireennaha lagu guulaystay, halka wejiga saddexaad ee maanta la daahfurayna ay sheegtay in lagu guulaysan doono, sidaasna sanadkan magaalada Beledweyne ay ka baaqsan doonto in fatahaada uu ka geysto webiga Shabeelle.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa oo aan maanta cadceedaas u taagana, 10,000 oo jeerna horteen u taagnaay, tiimka Xaaji Dhagaxo oo ah guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan taaganahay garabkiina, anigoo ku hadlayo maamulka gobolka Hiiraan oo dhan oo isku duuban. Waxaan diyaar u nahay haddaad habeen shaqaysaan iyo haddaad maalin shaqaysaanba inaan idila shaqeyno. Waxaan aada ugu faraxsanahay wejigii saddexaad in maanta la daahfuro jidkii jaayga, oo runtii markay biyuhu yimaadaan Beledweyne laga qaxo, sababtoo biyihii waxaa noo ballan ah biyaha markay jaayga kasoo boodaan baqaaradana in la raro, loodana la furo. Waa meeshii macnaha noogu dambeyso aan isdhahno biyihii markay kasoo boodaan hala baxo. Waa ilaa maadiisa in 6 mitir oo dhirira, waxaan umalaynaa mitir kore iyo dhirirkoo 6 mitir inuu yahay iyo balacoo 6 mitir oo isku jiro.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maamulkiisa waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay ama shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulanka uu la yeeshay golaha wasiirada dowladda Puntland. Kulanka oo madaxweynaha uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa sidoo kale ka qayb galay la taliyaal madaxweyne. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha uga warbixiyey safarkii uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu kaga qayb galay shirka looga hadlayay doorashada Soomaaliya. Sidoo kale hay-adaha maamulka waxaa la faray in shaqadu ay sidii hore ku soo laabatay, sida gudashada shaqada iyo saacadaha la imaanayo xafiisyada, iyadoo lasoo saarayo habraacyo kooban oo caafimaad, kuwaas oo ku saabsan sidii loola noolaanayo khatarta xanuunka COVID-19. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Puntland.
Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah. Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah ee golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waqtigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qiimaheeda kala duwan, kuwaas oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sideedii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dowliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegey dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo isagoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu ku soo dhammaaday guul.
Xeer ilaaliyihii shalay iska casilay xilka uu u hayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta gelinkii dambe waxaa loo dhaariyey in uu noqdo xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sida uu warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Maxamed Gacal isla galabta ayaa lagu dhaariyey xafiiska madaxweyne Qoorqoor guddoomiyaha maxkamadda sare, iyadoo dhaarinta ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Gacal ayaa la sheegay in 45-tii sane lasoo dhaafay oo ka mid ah garsoorka u diiwaan gashan dalka. Xeer ilaaliyahii maamulka Hirshabeelle ayuu ahaa sanadyadii ugu dambeeyey, waxaana uu xilkaasi iska casilay shalay.
Mahadsanid, Cabdisamed. Kaalin shidaal oo ku taala magaalada Bacaadweyn ayaa maanta waxaa qabsaday dab, waxaana ku dhaawacmay dadda usoo gurmaday inay damiyaan kaalintaasi shidaala. Dadka la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen ayaa gaaraya ilaa iyo 15 ruuxa, waxaana basbeelay gebi ahaanba kaalintii shidaalka. Waxaa warbaahinta la hadlay kadib markii dabdemis loogaga dalbay magaalada Gaalkacyo uu soo gaaray, dabkiina la damiyey, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Bacadweyn.
Ku guulaysanay, Ilaahay mahadiis, in dabkaas la damiyo. Iskuday shacabku uu sameeyey intii gurmadka aan ka dalbanay degmada Gaalkacyo oo noo jidha 40 kilomitir aan sugaynay, waxaa dhaawac ka soo gaaray siddeed qof oo dadkii deegaanka ka mid ah, oo ganacsato ka mid ah, oo dhallinyaro ah. Ilaahay mahadi, siddeeddaas qof laba qof baa aad u liidata, iyadana degmadaa loo qaaday, degmada Gaalkacyo. Insha Allah, Allah caafiyaan leenahay. Kuwa kaloo haatan degmada deegaanka Bacaadweyn ku sugan oo iyaguna ee dabku gaaray oo uu saameeyey, inta ay wadeen iskudayga ay ku daminayaan dabka, insha Allah ayagana haddaan u tegaynaa. Duqii degmada oo noo yimid, debdemiskii dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo isaguna si deg dega nagu soo gaaray, nagalana damiyey dabkaas, kaalin weynna ka qaatay demintiisa, iyo booyadihii deegaanka iyo shacabkii iskaashanaya. Waxaan ku guulaysanay inaan kaalintaas shidaalka damino. Khasaaruhuna hadda sidii la moodaya maan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khasaaro maal waa jiraa, mid nafeedna dadkaas dhaawacaayo sideedda qofa baa jira. Dabka kaalin shidaal buu ka kacay. Sababtuu u kacay ama hadda ma caddayn karo, laakiinse waa la ogaan karaa haddii Ilaahay idmo. Baaritaan baa lagu samaynayaa cilladii dabka sababtii keentay oo wax la ogaan karo. Kaalin shidaalna mar kasta riski bay ku jidhaayo, dee dabku si fudud buu uga kici karaa. Marka haddeer ma cabiri karno sababtii dabku u kacay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku guulaysanay dabkaas inaan damino.
Dhanka kale, milkiilihii iska lahaa kaalinta shidaal ee maanta dabka uu ka kacay ee ku tiila magaalada Bacaadweyn ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalihiisii dhammaa uu geliyey kaalinta shidaalka, kadib markii la sheegay inuu shidaalka uu ku imaan doono sarakac, taa uu isku dayay inuu kayd uu kasii dhigto. Hase haatee maanta ayaa Ilaahay waxa uu qadaray in uu gubto dhammaantooda. Waxaana uu ka hadlay sida khasaaraha uu u soo gaaray kaalintiisa shidaalka iyo weliba sida looga badbaadiyey xarumihii kale ee ku dhowaa.
Meesha markii aan imid aan arkay dabka baxaya, albaabada soo qabaan damcay, waaba la ii diiday inaan galo. Waxa la siiyey odag waa waashay, adduunyaa la tagtay, ana la isku gado. Kabacdi maqribka markaa soo tukanay oo dabkii damay oo dabkii la kala gooyey, sandaqadii dariska ahayd la gooyey oo dabkii uu sidaa kusii baktiyayo, haantii ugu dambaysay oo kaydka ahayd baa qaraxday. Kayd ahaantaasaa dad ku le oo dadka wax ku gaaray, haantaasaa dadka lista. Intaasaan wax ka ogahay. Walaa anigu ma tirin, laakiin hadda guddoomiye ku-xigeenku wuxuu igu yidhi anaa soo tiriyey buu yidhi, waa sideed qof baa wax ku gaarin. Amiin.
Halka wararkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaamiyo Maraykanka ayaa Axadda maanta ah ka baxay saldhigga militariga ee Taaj, kaasi uu ku yaalo dalka Ciraaq, waxayna ku wareejiyeen ciidamada amniga ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay goobjoogayaal iyo weliba isbahaysiga.
Saldhigga oo 20 kilomitir, 12 mayl waqooyiga ka xiga caasimada Baqdaad, ayaa ahaa goob ay weeraro gantaala isdabajooga ay ka geystaan maleeshiyada ay taageerto waddanka Iiraan ee bilihii lasoo dhaafay bilaabay in ay zaa'id amaba si xowliya ay ku weeraraan saldhigaasi military. Isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudi Carabiya ee ka dagaalama dalka Yemen waxa ay sheegeen in ciidankooda ay aroornimadii hore ee Axadda maanta ahayd ay gudaha dalka Yemen ay ku burburiyeen diyaaradda nuuceeda uu yahay drones, taa oo aanan lahayn wax duuliya. Waxay sheegeen ciidamada isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hogaamiyo inay diyaaraddaasi ay ku xirnaayeen walxaha qarxa, islamarkaana la doonayay in lagu weeraro dalka Sacuudi Carabiya. U hadlaha xoogaga isbahaysiga, Cornel Turki Alamalki, ayaa wakaalada wararka Sacuudi Carabiya u sheegay in diyaaraddaasi droniska ay hagayeen kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan, ujeedkooduna uu ahaa in lagu weeraro gobolka Jazan ee koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Hase haatee intaysan gaarin amaba aysan ka bixin waddanka Yemen gudihiisa ayay sheegeen inay burburiyeen isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudi Carabiya. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.